Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta insha Allah, hadduu Rabbi qadaro tabaaraka wa taala, waxaan ka hadlaynaa insha Allah alfaada acuudiga, yani wax ka mid ah iyo isticaadada meel la jahrayaa mise hoos baa loo dhigayaa. Siiqada isticaadada ee aada u caanbaxday ee aada loo adeegsado, yacni waa in loogu dhawaaqo acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Laakiin waxaa jira siiqooyin kale oo ku soo aroray sunnada nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Siiqooyinka waxaa ka mid ah acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaydaani alrajiim ayaa siiqooyinkaa ka mid ah. Acuudiga ma kor baa loo qaadayaa mise hoos baa loo dhigayaa? Isticaadada ma kor baa loo qaadi mise hoos baa loo dhigi? Waxaan kusoo khulaasayn doonaa yacni afar madhab baan kusoo khulaasayn doonaa. Qowlka ugu horeeya waa in la sunneeyey in lala jahro xaalad kasta, in lala jahro oo yacni kor loo qaado acuudiga mar kasta, in kor loo qaado acuudu billaahi min ashaytaan rajiim qof mar kasta uu dhaho. Yacni qowlka labaad waa in la siraysto, hoos loo dhigo xaaladahoo dhanba, mar kastoo qofku qur-aanka uu akhrinayo inuu acuudiga uu hoos u dhigo oo aanu kor u qaadin. Marka qowlkaasi waxa weeyaan qowlkii labaad, qowlkaasi weeyaan. Qowlka saddexaad waa in qofka la kala dooransiiyo, ama isagu ha siraysto ama kor ha u qaado. Yani aduu kaa jeceshahay, ama hoos u dhig xaaladahoo dhanba ama kor u qaad. Qowlka afraad waa in lala jahro, waa in tafsiil la geliya markaa qowlka afraad weeyaan, waa in la jahro marka alxamdu la bilaabayo, laakiinse inta ka soo hadhay oo dhanba in hoos loo dhigo. Yani marka la bilaabayo waa la jahrayaa faatixada fi awal alfaatixa, laakiinse qur-aanka inta ka soo hadho oo dhanba hoos baa loo dhigaya. Marka afartaa qowl ayaa ku jira masalada. Yani qowlka ugu horeeya waxa weeyaan in kor loo qaado dhammaan qur-aanka o dhan, kor loo qaado meel kasta la akhrinayo acuudiga, in hoos loo dhigo iyo in takhyiir qofka la geliyo, ama isoo kor ha u qaado ama hoos u dhigo, iyo in awal faatixa kor loo qaado, inta kasoo hadhayna hoos loo dhigo.